Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno waraysi uu bixiyey Doctor Maxamed Xabiib oo ku saabsan musuq maasuqa ka taagan dalkeenna, kaasoo ah mid hay-adaha gargaarku ay lug ku leeyihiin iyo mid madaxda dowladdu ay lug ku leedahay labadaba. Arrinta waynu soo koobaynaa, si kooban ayaynu uga hadlaynaa, laakiin dulucdu tahay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Doctor Maxamed Abiib, arrinta uu ka hadlayana runtii lala fahmo iyo sida ay danta ummaddu ugu jirto in arrimaha caynkaas oo kale ah laga qayb qaato ama dadka arrimaha caynkaas oo kale ah wada gacan loo siiyo. Runtii marka ugu horeysa Doctor Abiib waa ku ammaanayaa waana ku bogaadinayaa hawsha uu wado, sababtu wuxuu muujiyey geesinimo iyo danayn uu muujinayo maslaxadda iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Doctor Abiib wuxuu inoo sheegay in hay-adaha wax gargaara oo Soomaaliya maaragtay kaalmada siiya, oo kuwa UN to ay ka mid yihiin iyo qaar kale oo fara badan, ay runtii musuq maasuq baahsan ku lug leeyihiin, oo waxaa loogu talagalay inay gaarsiiyaan dadka masaakiinta Soomaaliyeed inteeda badan ay iyagu jeebka ku shubtaan. Waxaa kale oo sidaa hawsha ugala qayb qaata buu yidhi dad badan oo Soomaaliyeed, dulaaliin fara badan oo wax dhacayo, wax boobayo, aan naxayn ayaa soo baxay buu yidhi, oo isku xiran oo adag oo si ma garanaysaa baahsan maaragta wax u boobaya. Doctor Abiib wuxuu isku dayay inuu arrintaa kala hadlo wadamada deeqda bixiya. Markuu safaaradahoodii tegay, siduu inoo sheegay, tii Maraykanka iyo meelaha, runtii wax garag kama uu helin, isagii baaba daaca loo raacday. Waxaana muuqata macal safaaradaha iyo waxoo dhani inay isla og yihiin waxaan oo ay doonayaan in daboolka lagu hayo oo aan waxba laga hadlin. Doctor Abiib arrintaa aada bay niyadjab ugu riday, laakiin uma muuqdo inuu yahay nin arrimahaasi ay maaragtay hakinayaan ama arrinta halkaa ku dhaafaya. Arrinta kale oo uu ka hadlay waxa weeye musuq maasuqa xagga dowladda ka jira, oo uu yidhi markii la safrayo lacago badan baa layska isticmaalayaa, lacago badan baa kharash loo qorayaa bil walba oo joogto ah, wax lagu qabtayna aada arkayn. Tusaale ahaan wuxuu inoogu soo qaaday dayactir joogta oo lagu haya buu yidhi xafiiska, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiisyo kale oo wasaarado iyo meelo kale ka tirsan, oo bil walba oo joogta. Doctor Abiib wuxuu isweydiiyey muxuu yahay dayactirkaanaan dhammaanaynin. Waa arrin u baahan runtii in su-aal laga keeno. Wuxuu kaloo aada shaki uga muujiyey iyo walaac kharashka badan oo la leeyahay safaro ama waddanka gudihiisa la galay ama dibadda lagu aaday. Tusaale wuxuu usoo qaatay ra-iisul wasaaraha oo tegay Aadan Yabaal, oo uu yidhi waa magaalo Muqdisho u jirta 30 kilomitir, muddo nus saaca ayuu ku maqnaa, $150,000 ayaa ku baxay buu yidhi. Doctor Abiib aada buu arrintaa isu weydiiyey suuragalnimadeedu sida ay runtii ku suurageli karta ama dhab ku tahay, waxaana uu kusoo gabagabeeyey inaanay dhab ahayn, laakiin lacagtaa la xaday inta badan oo musuq maasuq xun oo baahsan oo dad badan ku lug leeyihiin oo halkaa ka jiro. Wuxuu kaloo xusay in madaxweynuhu markuu aaday New York oo 4 cisho uu ku maqnaa, $450,000 kharash ah inuu baxay la sheegay. Lacagtaasoo kaash loo qaatay buu yidhi, shilin lagama soo celin, $1 lagama soo celin. Runtii waxaa mudan in la isweydiiyo lacagta intaa la eg see ku bixi kartaa 4 cisho. Hadduu madaxweynuhu hadda kaxaystay 10 qof baa la socotay biyo Doctor Abiib, haddayba raacaanba maaragtay meel yaro sarreysa ama business classka waxa loo yaqaano, maybe Muqdisho ilaa New York inay tahayba 6,000, 7,000 kaba soo qaad, madaxweynahana la geeya meel meeshaa kasii sarreysa oo ilaa $10,000 lacagtaasi wax intaa waa yar tahay intaa inay noqoto. Waxay noqonaysaa malaha wax 80,000, 90,000 inay noqoto tigidkooda inuu noqdoba. Markay hotel tageen, dadka inta badan waxa weeye inay seexdaan runtii hotel 150, 200,000 kuna, laakiin haddayba kibraan oo qab isla yeeshaan oo yidhahdaan maya kana nooma qaalmo oo mid $500 ha seexdeen.
Madaxweynahana hala geeyo mid 10,000 ba ah habeenkii, isagii qof iyo laba la socdo uu dadka uu doonaya gacanyarihiisa inay u dhowaadaan. Waayo madaxweynaha waa rabnaa inuu meel wanaagsan oo sharaftiisa iyo xilka ummadda u hayo u qalanta inuu seexdo. Maxay noqonaysaa hadday saddex habeen seexdaan iyo wax lamida? Isugii adigu baabuurkay raacayeen, cuntaday cunayeen, waxaasoo dhan haddaad isku darto, isu geyso, u malayn maayo inay 150,000 ka badanayso. 300,000 xagee ka baxda? Marka dhibaatada kaloo jirtaa waxa weeye inaan xisaab celin lasoo celin oo risiido aan la keenin. Marka madaxda in lala xisaabtamo, la weydiiyo risiidadii mee, caddayn tusa, ceeb ma aha. Haddii lacagta wax ka soo noqdaana inay dowladda siiyaan oo khasnadii dowladda lagu rido ayaa waajib ku yahay. Maaha inay jeebabkooda ku ritaan oo sidii waxay leeyihiin oo kale ay u isticmaalaan. Taasi waa nasiib darro, waxaana weeye runtii danayn la-aan iyo, ma garanaysaa, baraarug la-aan ka jirta xagga madaxda iyo xagga dadweynaha labadaba. Madaxduna sidoodaba haddaan lala xisaabtamin, runtii wax badan oo wanaagsan ma sameeyaan. Wax badan oo wanaagsan ma waxa khasba dadka waxa weye in lala xisaabtamo. Markaynu doorayno madaxda dooranayno, inta badan iyagaa bannaanka isa soo dhigo oo yidhahdo waxbaan idiin hagaajinaynaa, musuqaan la dagaalaynaa, wixiinaan idiin tartiibinaynaa, caynkanaan samaynaynaa, caynkanaan waynu aaminaa. Waxaynu inaguna waxaynu ku aaminaa oo isleenahay dadkani malaha waa leeyihiin kartidaas, oo ama waxaynu ku tuhmaynaa waayo aragnimo ama aqoon ama daacadnimo. Marka hadhow markay awoodda qabtaan, waxaa la doonayaa inay arrimaha ka dhabeeyaan. Haddaanay ka dhabayn, marka waa in saluug yimaado oo lala xisaabtamo. Haddii meeshaba laga tuuri karo laga tuuro, ama marka dambe aan lasoo dooran. Arrintanina maaha mid ku kooban gobo maaragtay dowladda dhexe ee waxa weeye xataa gobolladay ka jirtaa. Haddaad Deni iyo fiirisa, Axmed Madoobe iyo ragga la midkaa, intaa waa iska safrayaan. Waxaa la leeyahay carruurtooda ay kaxaysteen, walaalahooda ay kaxaysteen, xaasaskooda ay kaxaysteen. Lacagtaasna waa lacagta dowladda ka imanaysa, ma garanaysaa, khasnadeeda ka imanaysa. Adduunku marka saa uma shaqeeyo. Hadda anugu Canadaan joogaa, gobolka aan joogo premier wax la yidhahda ay leeyihiin oo u dhigma dowlad goboleedada madaxdooda oo kale. Markay safrayaan, marka horeba budget baa jira, waa la ogyahay intay maqnaanayaan iyo inta ku baxaysa. Kasoo qaad premier inuu aadayo Maraykanka oo kale, waxaa leeyahay 24,000 baa ku baxaysa, afar qof ama shan qof buu kaxaysanayaa. China aadayaa, toddobaad buu ku maqnaanaya, 100,000 baa ku baxaysa ama 80,000, sideed sagaal qof buu kaxaysanayaa. Cashna ma wataan, credit card bay wataan. Hadhowna rasiidadii bay keenayaan, credit cardkii intay ka bixiyeenna waa la eegayaa. Marka horena waaba lasii ogyahayba. Hadday hadda intay wax isticmaalaan ka badbadiyaanna laga aqbali maayo. Waxaa leeyahay inaad sidaa u maamushaan lacagta ma ahayn. Innaga waxyaabahaas ma iman karaan. Qofkii kaba hadlaba madaxdu inay khalad gashay, isagaaba daalaca loo raacanaya. Sababtu waxa weeye, Doctor Abiib wuxuu inoo sheegay in dad badan ay runtii u yimaadeen oo yidhaahdeen: "Maxaad ka hadlaysaa niyo? Isdeji, ma wasiir baad rabtaa, ma kan baad rabtaa, istartiibi." Ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, isaga laftiisu maalinood wuxuu cabasho ka jeediyey inuu diidayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu runtii ka hadlay arrimihiisa. Waayo wixii laba jeer ayuu ka hadlay, labadii jeer baana erga u timid. Ergadaasna waxay u badan tahay inaan madaxweynuhu soo dirsan, laakiin dad iyagu iska ordaya oo doonaya inaan arrimaha madaxweynahaba lasoo qaadan iyo haddii waajibkiisa ka gaabiyo inay yihiin. Waana nasiib darro. Waxaynu la midnahay waagii medieval agekii reer Yurub boqoradu ay xukumi jireen oo loo haystay dad xagga Ilaahay ka yimid aan waxba lagala hadli karin oo xumaan geli karin oo waxba laga sheegi karin. Sidii oo kaleynu u haysanaa casriga maanta madaxdeennu inay tahay. Waa masiibo marka in dadkii ay madaxdii oo khalad gelaysa ama musuqaysa ama wax ma garanaysaa dhibaataynaysa inay yidhahdaan: "Maya, daaya, yaan laga hadlin, waa hagaagsan yihin, shariifiin weeye." Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Abiib waa inuu gacan helo, waa inuu kaalmo helo. Doctor Abiib waxaan rajeynayaa inaan hawsha halkaa uga harin, laakiin inuu aasaaso hay'ad rayada oo musuqa la dagaalanta, dowlad wadaagga iyo horumarinta maaragtay dowladnimadeena ka shaqeysa. Waxaana rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay runtii taageero u muujiyaan oo ay garab istaagaan, mid dhaqaale iyo mid farsamo iyo mid shaqo iyo mid af iyo mid walba inay la garab istaagaan. Waxaa kaloo muhiima dadka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya oo arkaya khaladaadka madaxdu gelayaan, warbixinta inay soo gudbiyaan, si hoose inay usoo gudbiyaan.
Oo wargeysyada iyo, magaranaysaa, ee dadka Soomaaliyeed oo arrimaha daneeya ay la wadaagaan. Haddaynu sidaa u shaqeyno, runtii qof walba waa is ilaalinayaa, ummadduna waxeedu waa u hagaagayaan. Laakiin haddii loo qaato in wax walba iska furan yihiin, dhibaatadeenu ma dhammaanayso, walaalayaal. Qof sharciga ka weyna ma jiro, waa inaynu taa aqoonsano. Sababta waxa weye, hadda madaxdeenna shuruuc badan baa qeexaysa iyo dowladda iyo sida loo maamulayo iyo nidaamkeeda iyo wax walba way ogyihiin. Laakiin hadday ka tillaabsadaan oo diidaan inay ku dhaqmaan, maxaynu marka inagu ixtiraamkii inagu lahaayeen waa dhumiyeen. Marka waa inaynu sidaa u garanno, walaalayaal. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii inooga iman idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.